Akhlaaqiyan haddaynu wada hadlayno, welcome. Hadday akhlaaq darra timaadana, saaxiib, codcodkaa foyne ma jirto. Dee gacanna waxaa la yidhi labada gacmood is dhaafaa, laba gacmood is dhaafay galadi kama timaad. Cibadan baa la qanjeeriya, ma fahanteen? American way ku nool lahay, xisaabta ku darsada. Teeda kale, walaal, aniga arrinteedu waa hal meel. Halkaa meel dadkii igala hadlay hadal wanaagsan baanu ku kala hadalnay. Meel aan taaganahay yaan lasoo istaagin baan idhi. Inaa aniga goobaha shaqadeeda timaadaan yaa oo markaad shaqadeeda timaadaan weliba aad saas u agti garaysaan, wallahi waa riwaayad kale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aniga arrinteedu waa hal meel. Ciddii soo gashayna waxaan leeyahay dee welcome walaal. Reer hebel aniga ciddii ii baahanay, hadalka waxaan kusoo dhamaynaya, aniga ciddii ii baahanay welcome. Ciddii aniga aan ii baahnaynana magaaladaas way ballaaran tahay. Aniga laakiin dadka aad wacaysiin iyo ummadaha aad wacwacanaysiin iyo halkanay martaa ma halkanay istaagtaada, walaal iska daaya. Waan istaagaya, waan taagnaanaya, waan taagnaan doonaa intaan noolahay. Intaan noolahay waan taagan, waana taagnaan doonaa. Haddaad ree hebel ku timaadaana, ree hebel baa idin sugaya, ma fahantay? Haddaad shaksi u timaadaana, anaa idin sugaya. Waxaa tii mara hadalkayga tafatira waa intaas. Intaa wixii dhaafsanaan uma aqaan. Midda kale, markuu qofku dhib sameynayo ree hebel ma noqdo, laakiin marka isaga yani isaga lasoo aado ree hebel buu noqdaa. Shalay ree hebel buu haymad ceshataan. Markuu dadka bini aadan uu xagxaganaya ree hebel buu ahaaye, ma ree hebel ku ceshataan? Ma iminku ree hebel noqday? Ya war heedha, ree hebel, ree hebesha marka hore aan wax tarayna, marka dambe wax taraysa iga daa inaad araniya. Marka hore ree hebesha ku ceshada, ma garateen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka kuma gardarooday, aan laygu soo gardaroon madeeraya. Aan kala xishoonno. Waan idin salaamaya.